Mar walbana waxaan jecelnahay in aan dhaqaaleyno, sida maxaa garoobadoo kaleente ama kuwa waxba aan haysin oo iskaabulka oo kaleente ama cidaha oo ilmaha badan oo xaaladooda xaalad Ilaahay ee ku jira, ma aragtay, waan soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaynu soo booqanay xarunta jikooyinka lagu sameeyo ee Jikosom. Halkan waa warshad casri ah, waxaa lagu farsameeyaa jikooyinka kuwooda ugu tayada wanaagsan, sidoo kalena ugu dhaqaalaha wanaagsan xagga dhuxusha ah. Halkan ama warshadan waxaa iska leh dad badan oo Soomaali ah, laakiin waxaa gacanta ku hayo Injineer Maxamed, kaasi oo mar walba u taagan inuu soo saaro jikooyin casri ah kana tayo iyo qurux wanaagsan jikooyinka kaleete ee dibadda lagu soo sameeyo. Injineer Maxamed ayaanu kula kulmnay gudaha warshadan, wuxuuna inala wadaagay shaqada uu halkan ku qabto iyo sida uu u soo saaro jikooyinkan casriga ah oo tayada wanaagsan.
Magacay waa Maxamed Axmed Cusmaan. Waxaa aad aad ugu mahadnaqayaa Business Connect sidii wanaagsan ee iigu imaadeen anigoo lii garanaynin. Maasha Allah, anaga halkan waxaan ku haynaa Jikasom, jika aad aad u wanaagsan oo tayo leh oo runtii 100% dhuxusha ay dhaqaaleynayso. Maanta waxaa aragnaa kuwa qaar oo gaaska ay isticmaalaan iyo waxyaalaha kaleente, jikooyin kaleente oo dibadda laga keenaan. Runtii caqabad weyn ayay shacabka ee u hayaan, waxayna ka hayaan cunaha ayay ka hayaan, ilaan ayagoo tabartaas ayaan u haynin lacag ayay lacag badan ay ku dalcayaan, ayagoo iska masaakiin iyo waqti lagu jiro oo xaaladda xun tahay magaalada Soomaaliya. Marka anaga sida markaas aan aragnay dhibaatadaas ayaan injineer u noqday magaalada Muqdisho. Qofka ugu koowaad oo soo baxay oo injineerka ay ku sameeyo dalka Soomaaliya ani ayaan noqday. Waxaan hayaa jikooyin aad aad u raqiisan 100% oona tayo leh oo 5 bilood oo ku isticmaalayaan hal loor oo dhuxul ah. Maasha Allah, 100%. Marka shacabka aad aad ayay nugu mahadiyeen, mar walbana way nuu imaadaan, mar walba way nuu imaadaan, waxay naga soo wacaan taleefanka gacanta ah.
Waa taa, aad iyo aad aa umahadsantahay. Jikooyinkan aad samaysid kuwo waxaa jiraan iyaga la mid ah oo ku kalar ah. Marka jikooyinkaasi maxay kaga duwan yihiin jikooyinka idinka halkaan aad ku farsamaysaan?
Maasha Allah, jikooyinkeena waxay tahay birar waxaan ka sameynaa oo stainless ah, bir aad aad u adag ah. Birarta ayaan isku mid ahayn. Kuwa qaar waxaa jiraan biyaha roobka markuu gaaro ama biyaha caadiga waxay sameynayaan daxal, sidii kuwa dibidda oo laga keeno waxay sameynayaan daxal, laakiin kuweena baraha bulshada 100% maaragtay way ka fiirsan karaan, waxay ku arkayaan ayagoo biyo lagu shubaayo kadibna aana daxlaysanin. 100% tayana way leedahay. Runtii ayagaa ugu qanac karaan wax walba. Soomaalida waxay dhahaan indhahooda ayaa u macalin ah.
Goorme ayaa bilowdeen shaqadan oo injineeriyadda ah inaad soo saartaan burjikooyinkan sidan tayada u leh?
Ku dhawaad waxaan sameynay markay shacabka aad aad u dhibsadeen in oo maxaa la dakhliga kuwa oo korka keenaan ama ganacsatooyda ay ku saa'idiyaan lacagta, markaas ayaan bilaabnay. Fariin ahaan waxaan ugu diraynaa mar walba inayna taageeraan, il nagu soo fiiriyaan shacabkeena Soomaaliya. Mar walbana waxaan jecelnahay in aan dhaqaaleyno, sida maxaa la garoobadoo kaleente ama kuwa waxba aan haysin oo iskaabulka oo kaleente ama cidaha oo ilmaha badan oo xaaladooda xaalad Ilaahay ee ku jira, ma aragtay, waan soo dhaweynaynaa.
Waa tahay, halkee idinkala soo xiriiri karaan bulshada haddii ay rabaan jikooyinkan inay si jumlo ah ama si tafaariiq inay u qaataan?
Waxaanay kala soo xiriirayaan, waxaan joognaa Sheekh Cali Suufi, agagaarka saldhigga Hodon, halkaasay naga soo xiriirayaan. Waxaan jecelnahay 100%na waan soo dhaweynaynaa mar walba. Taleefanka lambarka waa 050084407.
Farsamada iyo hal abuurka mar walba waxay dadka Soomaalida ka caawisaa marba marka kaleetaba inay kasii kaaftoomaan alaabaha dibadda looga soo waarido. Halkanna waa xarunta Jikasom oo gacanta ku hayo Injineer Maxamed, sidoo kalena kusoo saaray jikooyinkan casriga ah aad horay u aragteen. Jikooyinkan waa kuwo tayo aada u wanaagsan, aadna u culus. Injineer Maxamed wuxuu inoo sheegay inay anfici doonto qof walbo maskiin maciin ah, sidoo kalena aad ugu dhaqaalee doonto xagga dhuxusha ah. Cismaan Xasan Makoma, warbaahinta Business Connect TV, magaalada Muqdisho.
Xanuunkaad la xujowday, xubnahaaga kala xanibay, xaalad kastoo tahayba, xaruntii bulshadeennu ay xusheen, xeeldheerayaal xirfad leh ay joogaan, waa Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Waxaa kugu diyaara dhakhtarkii cudurada guud iyo midka maqaarka. Ha ka reebin dhakhtarka daaweynta cudurada kansarka iyo dhakhtarkii ku caanka ahaa daaweynta afka iyo ilkaha. Waxaanu ka maqnayn ditooreesadii looga haray daaweynta cudurada haweenka. Intaas iyo in kaleba ugu soo hagaag Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Xidig weeye aan dhicin, xawaare badan oo shacabku ay xiseeyaan.
Kaaliyo maanta booqo xarunta Doctoresa Xaawo Cabdi Hosbitaal.